Calaf layga caymad shaciidayda waa calaf, ku cilbaxayn cududayda waa calaf, aanun cabsoon sidaa caanan ugo oon cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Inaan lay cisayn waayo waa calaf, layga caymad shaciidayda waa calaf, ku cilbaxayn cududayda waa calaf, aanun cabsoon sidaa caanan ugo oon cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miida ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Cimri yari inaan ku ciraysto oo dibley cadaadiiyo waa calaf, lacay madshoole cateeyo waa calaf, way sidii aar wiil cukatay oon cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Cimri yari inaan ku ciraysto oo dibley cadaadiiyo waa calaf, lacay madshoole cateeyo waa calaf, way sidii aar wiil cukatay oon cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, ku soo dhowaada Kartile TV. Kartile TV maanta wuxuu ni daadahaynayaa arrin maaragtay degdega oo ku saabsan war maaragtay gobolkeena City. Maanta waxaa maaragtay noogu aan u yeedhanay oon ka codsanay inuu nooga soo jawaabo baaq degdega, annagoo aan nii sheegi doono waxyaabaha aanu maaragtay Aadan ugu yeedhanay inay tahay. Aadan Alaale, waxaan jeclahay Aadan Alaale horta waxa weeye waa afhayeenka iyo iskadubaridaha xisbiga maaragtay nabadda iyo sinaanta iyo mayoyan. Aadan, ku soo dhawow Kartile TV. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan, waad mahadsan tahay intaad nooga soo jawaabtay baaqayga aan si deg dega maaragtay aan kaaga dalbanay. Aadan, waxaan ka waraysanaa maanta waxa weeye arrin yaroo aan ka daranay, aan ka aragnay baraha bulshada, oon ka aragnay oo maaragtay ilaa shalay ilaa xalay laysla dhex wareegayay, arrintaasoo culus. Arrintaa waxaan dalbanay inaan dad mas-uuliyiin oo Etoobiya maaragtay ku sugan oo gobolka City kasoo jeeda inaan waraysi aan la yeelanay aan dalbanay. Nasiib wanaag Aadan iyaa naga aqbalay codsigeega. Aadan, waan kugu mahadinaynaa intaad naga maaragtay codsigeyga naga ajiibtay, aad baaqa naga soo jawaabtay. Aadan, waxaa jirta arrin baraha bulshada ku jirta oo aad iyo aad u culus, arrintaa oo laysla dhex wareegay oo la fajacsan yahay. Waxa weeye waxayna ku saabsan tahay horta waa waraysi uu siiyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Cusmaan Ibraahim uu siiyey, Ibraahim Cusmaan uu siiyey barnaamij adeecad Xamashiya, isaga oo weliba arrinta uu ka hadlayay ay ahayd dadka maaragtay dhibaatada loo geysto dadka Xamashida ee ku nool kilada kale. Taasuu weliba barnaamij maaragtay isagoo dadka Xamashida u damqaday, dadka Xamashida u damqaday kilada ku nool, waxa weliba yidhi hadal culus oo maaragtay uu yidhi si nabad loogu soo dabaalo Etoobiya waxay u baahan tahay In dastuurka maaragtay nidaam loo bedilo oo laga tago maaragtay nidaamkan iminka kililada, kolkaa dowladdii hore sidii hore loogu soo laamo ayuu yidhi. Hadalkaaba maanta aad iyo aad dadka maaragtay dadka reer Etoobiya dhammaantood qowmiyadaha dhan kula isku diro culays maaragtay ay ka dareemeen ayna ka fajacsan yihiin arrinkaa. Waxa ayaa nuu kaa jurta horta Aadan inaan maanta aan martiqaad deg deg aan kuu fidino maaragtay Aadan. Waxaanan jecelahay arrintaadu maxaad ka ogtahay oo seed wax uga arkaysaa, Aadanow?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye horta arrintaasi waa sidaad sheegteen, baraha bulshada way qabsatay. Baraha bulshada oo qura un maahine, annaga ka odayaal ahaan, ka siyaasi ahaan, iyay Soomaali badan oo siyaasiyiina nala soo hadashay. Maxaa dhacay baa layidhi, waa reerkii aad ka tirsanaydeen, ma halkaabaad marteen, maxaa ninka yar ku dhaco, maxaa waxaa ka siyaa layidhi. Marka waxa weeye horta waa in mid la ogaado, Ibraahim Cusmaan hadalkanuu ku hadlay waa hadal horta naxdin leh. Inuu damqasho u muujiyo Amxaar waa arrin, maad aragtay, dee bini'aadamnimo way noqon kartaa oo taas annagu dhib uma arkayno, laakiin inuu dadkiisii uu ka tirsanaa oo maalin kasti la dilayo oo maalin kasti la laynayo uu damqasho u muujin waayey, taas baa wax naxdin leh ah. Waxaa kaloo wax naxdin leh ah inuu hal maalin ka hadal dhowrkaa sano ee ay dagaalkaas Cafartu ay waday, dadka layn ay dili, ay dhibaatada xoogle lagu hayo dadkeena, taasoo weliba caada ay ka sii daran tahay maanta, annagoo og magaaladii Garbaciiso dhinac kasta laga joogo, dadkii oo la laayay 2 toddobaad ka hor, 500 oo qoys oo hantidoodii la qaatay oo iyagii la barakiciyey, waxaa oo dhib iyo wixii dhibee horeysay magaalada Garbaciiso iminka.
Aadan, adooga raalliya, waa u salaami doonaa gobolka City iyo dhulka Garbaciisa, laakiin arrintan ka culus waxa weeye waa nidaamkii kiilka ee federaalka ah iyaan laga guuro, ha loo guuro Etoobiya si layskugu midayo, si hore lagu laamo. Wuxuuna ka damqaday waa liajliga Xabashida ku nool gobollada kale ee la laayay weya wuxuu ka damqaday. Arrintaa igu soco, maxaa u kalifay inuu kelmaddaa ka siiyo inuu ku
Waan ku soo laami, waan soo laami, waan dhinacii kalaan yar maray, waan soo laami. Waxa weeye horta Etoobiya maanta waxaa jira oo dastuur la yidhaaho, dastuur maad aragtay ummadahoo dhani ay raalli ka yihiin oo federaal ah. Dastuurka federaalka waa kani kililada sameeyey. Maanta reer quraa ka dagaalamaya oo xoog uga dagaalamaya in, maad aragtay, Etoobiya aan kililadan wax la yidhaha la baabi'iyo oo Etoobiya dhowr qaybood laga sameeyo sidii ay ahaan jirtay waktigii Haile Silaase, oo ah Harargee, Shawa, waxyaaba sidaasa oo laysku xirxiro. Marka waxa weeyaan Ibraahim Cusmaan arrintaa buu dhex galay. Wuxuu yidhi wuxuu dee fikirkan uu ka hadlayay waxa weeyaan federal systemkan ha la baabi'iyo. Dastuurka marka uu qofku kuleeyahay dastuurka Etoobiya ha laga guuro oo ku kale ha loo guuro, de waxay ka dhigan tahay usoo laabanno waxyaabihii ay Soomaali muddo dheer ay ka dagaalamaysay. Dagaalo badan baa ka dhacay, Soomaali xornimay ka doontay, dadka in la kala cadaadiyo oo dadna inay noqdaan dadka u sarreeya, kuwa kalena ay waxba noqon waayaan. Soomaali way ka dagaalantay, Etoobiya inteedii kalena way ka dagaalantay, Oromo way ka dagaalantay, ma ogola, Cafari ma ogola, Tigree waynaga ogo ma ogola, qolooyinka soodku ma ogola. Marka Ibraahim Cusmaan arrintan uu ku dhaqaaqay maaha arrin isaga uun ka soo baxday maaha. Arrintan waa arrin ay ururkan uu ka mid yahay ay isla og yihiin. Ururkan laydhaa maanta Prosperity Party baan nahay, ama Amxaariga lagu sheegay la yidhaaho, maad aragtay, Bilsigina, af Soomaaligana yidhahan Barwaaqo. Waxa weeyaan ururkan uu ka mid yahay baa waxaa aaminsan. Xilligaa keligii maaha, waxaa la aaminsan ragga ururkan kula jira uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Uu ka mid yahay wasiirka, maad aragtay, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa oo dhan waa waxay wada aaminsan yihiin, waa waxay nin kastiba si yaroo kale u dhigayey, wayna qarsanayeen. De Ibraahim uu qarsan kari waayey oo bay ka soo baxday. Laakiin waxa ayaan daraa waa markii u horraysay uu Ibraahim uu idaacad war siiyo ee sidaa loo soo dhigo. Markii u horraysay uu idaacad war siiyana waxay noqotay maruu u damqado dad kale, uu dadkiisana u damqo. Xilligaa waxa weeyaan sidan uu sheegaya, Etoobiya waxay ku wada noolaan kartaa uu leeyahay in la wada yeesho oo nidaamkan la bedelo, waa midnimadii Etoobiya, waa Etoobiya aan dhidna ay odhanayna. Taasina annaga dan nooma aha. Ninkaasi jar buu ka dhacay, jarkaa uu ka dhacay keligiina kuma aha, waa lagula jiraa. De waxa weeye Soomaali siday u dhan tahayna waa ta ka qayliday baraha bulshada. Waxa la odhanayo ma malaynayo sidii lasoo dhigayo. Xilligaa arrintaas waa arrin aad u foolxun, waa arrin aan la qaadan karayn, waa arrin annagu aan yeeli karayn sinaba. Xilligaa waxaan Soomaalida uga digaynaa, wakti doorashaa la galayaa, Soomaali waxaan uga digaynaa ururkan idoortale halkuu nigu wado waa Etoobiya aan dhinad. Soomaaliyay maqla, Soomaaliyay deegaanka meel kastood ka joogtaba maqla. Ururkani lagu leeyahay Bilsigina ama Barwaaqo waxuu ku socdo, arrintuu u socdo waxa weeyaan beritoole Etoobiya aan dhinad. Kililadani jiri maayaan, waa hal lagu haysto, Amxaara kuu taliyo weeyaan. Xilligaas Soomaaliyay codkaaga haddii aad raggaa siiso, dee adaa rasaas isku dhiftay.
Aadan.
Waa rasaas maanta.
Aadan, waxaan jeclahay bal eeg, wax cajiiba waxa weeye, horta waa la garanayaa nidaamka federalismiga wixii ka horreeyey iyo nidaamkii taliska xamashigiisu ahaa waa la garanayaa, annakuna waan garanaynaa. Waxaan jeclahay maanta fursaddan iyo maqaamkan uu ku hadlayo, hadduu xitaa madaxweynaha noqoto, hadday xitaa ninkan ay noqoto Cusmaan Ibraahim Cusmaan ay noqoto, fursaddan maanta uu ku helay maqaamkan uu ku hadlayay inay tahay federalism miyayna garanayn? Haddii xamashidii ay joogto oo systemka sidii hore ahaa maanta inuu isagu ciiddii cuni lahaa miyuuna garanayn? Xaggee wax ka marsan yihin? Xaggee wax ka qaldan yihin?
Waxa weeye horta inaad mid garataan baa loo baahan yahay. Soomaalida Etoobiya way og tahay raggan meesha jooga waa rag la keentay. Markii horena rag kalea ku shaqaysanaya, iminkana rag baa ku shaqaysta. Xilligaa rag iyagu ku yimiday fikirkooga iyo kartidooda iyo aqoon maaragtay iyo siyaasad ay aaminsiiyeen dadka maaha. Waa dad lasoo urursaday oo jaaba jaaba ah oo mid halkaa ka yimiday, mid halkan kale ka yimiday, dad dad u shaqaynaya weeyi. Xilligaa dee noloshooda intii ay dee ku dhex jireen nidaamyadan maaragtay maamuladan Itoobiyada, dadunba usoo shaqaynayeen. Dee maaragtay anugu jeclayn inaan Ibraahim Cusmaan aan ku dheeraado. Magaalada Dirdhabu joogu wadi kari waayo oo laga eriyey oo halkaa la geeyey. Waad ogtihiin in aqala dad lagu gubay Soomaalida oo dhibaata ay ka dhacday. Waad ogtihiin dad fadhadooda iyagoo fadhiya rasaas lagu dhiftay oo mid iyo laba iyo saddex ahayn oo dadkii dilay ay magaalada iska fadhiyaan uu soo qaban kari waaye, karti darro. Xilligaa waxa weeyaan dadka waa dad lagu shaqaysanayo oo kolka horeba loo keentay in lagu shaqaysto. Xilligaa iminkana shaqadii loo dhiibay bay wadaan. Dee tan aan Soomaalida uga digayaa tuweyn waxa weeye waqti doorashaa lagu jiraa, been iyo balaayaan inii sheegay. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay maanta inay ka fooj waa cod kililkaagii baabiinaya oo kaa dhigaya dad dad hoos jooga, in maaragtay dad kale ay kugu shaqaystaan oo dad kale u shaqayso. Xilligaa dastuurka Etoobiya hala bedelo. Ninku hadduu afkiisaba uu ka soo baxo, waa nin raba maad aragtay nidaamyadii hore inay yimaadaan dastuurka Etoobiya.
Aadan, kolka Xamashi si loo badbaadiyo, ma waxay noqotay in Xamashida sida loo Xamashida ku nool kilada kale si loo badbaadiyo, ma waxay noqotay talo isaguba waxay moodeen in kiladoo dhan la baabi'iyo? Kolkaa dhulka haddii la baabi'iyo, kolkaa dhulka Xamashi baa yaalay ka dhigan tahay miyaa?
Waa sidaa weeyaano. Waxaa la rabaa in, maad aragtay, isagu dee siduuba afkiisuu ka yidhi, nin kastaba meesha ku nool yahay uu wax ka noqdo. Xilligaa waxay ka dhigan tahay lama kala le dhulka, wax deegaana la kala leeyahay ma jiro. Xilligaa ninka Xabashigii dee wuu kuu talin Ishacaadoo jooga, wuxuu kuu talin Shiniilaadoo fadhiya, wuxuu kuu talin Qabridaaraadoo jooga, wuxuu kuu talin adoo jooga, maad aragtay, Dhagax Buur. Xilligaa waxay ka dhigan tahay in dadku way wada noolaanayaano, nidaamkana waa la wada leeyahay. Waa Etoobiya aan dhinnad, waa midnimadii Etoobiya iyay ka dhigan tahay. Xilliga arrintaas sidaas u cadday, maaha arrin yaroo meel yaroo soka laga eega maaha.
Waayahay, waa fahmay Aadan, waa fahmay. Laakiin hadduu isagu ku dhawaaqay, qoomiyadihii kale isagu ma xakumo, qoomiyadihii kale miyayna iyakun mayna ka hadal oo miyayna ka dhidhiyin arrintan ilan?
Dee sookanaan kuu sheegay, baraha bulshada iyay qabsato, Soomaali oo dhan baa qayliday. Inta la qayliyey websaydadoodii maxaygoogii wixii oo dhan qaylada ka dhici ma malaynaysa labadan cisho.
Oromaa jirta.
Iyaa annaganana na weeraray oona naga dhigay waxaan dee Ibraahim annagu aan la soconno. Xilligaa waxaa weeye waxani waa laga diidiyey, Soomaali way ka diididay, ma ogolo. Oromana ma ogolo, waa taa dagaalamayso, doorashadaba diiday.
Canfartu ma ogashahay?
Ninba ma ogolo Etoobiya maanta.
Saaba ogtahay.
Annagu waxaan aaminsannahay sida quray Etoobiya maanta Etoobiya ay ku noqon, ay ummaduhu ku walaaloobayaan, ee nidaam dhaba loo helay waa federal systemkaas oo mid dhaba noqda. Oo Soomaalidu ayna noqon kuwa looga yeedhiyo Addis Ababa oo iyagu wuxuuga samaysta, maamulkooga samaysta. Oromadu sidaa si leeg, Amxaarku sidaa si leeg, nin kastiba inuu maamulka dhulkiisa isagu uu yeeshuu samaysto. Taasun bay Etoobiya ku badbaadiyo lagu wada walaaloobi. Haddii taa la waayo, dee ma soconayso Etoobiya, dagaal weligeedba ka bixi mayso.
Waan gartay Aadan.
Ka bixi mayso.
Waan gartay Aadan. Dareenkan shaqaynaya ee maskaxdan caafimaadka qabta, iyadu miyayna arkayn dadkan lagu gumaadayo gobolka City, oo weliba isagu uu ka soo jeedo ninkan Ibraahim Cusmaan uuna ka soo jeedo? Dadkan miyayna muuqan? Dadkan dhibaatooyinku haystaan miyuuna muuqan? Dhiigu daadada ceen kasta la gumaadayo dadkan miyayna u muuqan isaga?
Wallahi waxa weeyaan arrintaa waa arrin cajiiba oo laga yaabo. Dagaalka ummadan haysta gobolka galbeedka gobolka City waa 2 sano iyo bar, 3 sano uu ku dhow yahay. Waxa weeye 600 dad ka badan baa nagaga dhintay, kumanaan baa, maad aragtay, ku luga beelay oo ku gacmo beelay oo ku laxaad beelay oo maanta naafa ah. 30,000 yaa ku hanti beelay oo maanta dhib weyn haysataa. Dee nimankaa uu isagu ka mid yahay maalin qura intuu baraha bulshada soo fadhiisto ama uu idaacad soo fadhiisto ama idaacaddoodaaba ay sheegtaan ee SRTV-ga intuu soo fadhiisto kamaynan hadal, kamana hadlaan. Waaba mamnuucba in la soo qaadano wax halkaa ka dhacay. Idaacaddan inac jar uu iska leeyahay ee isaga u shaqayso kama hadasho dadkaa dhimanaya, dadkaa la laynayo, abaartaa halkaa ka dhacday, biyo la'aantaa, dadkaa la barakiciyey, 130,000 ee xoolahoogii la qaatay. Maalinna idaacaddaana kama hadasho. Idaacaddaa ammaantiisa iyo wixiisa unbay ka hadashaa. Nimankas, maad aragtay, ee ka tirsan gobolka City ee raggaa ku jirana iyaguna wax kalaba ma hayaan, wax kala ma hayaan. Maalin qura, maalin qura raggaa Jigjiga joogi kamay hadal dhibta dadkaa haysata. Ibraahim Cusmaan uma damqan deed dadka halkaa lagu laayo. Hadduu damqaday wuu sheegi lahaa, uu ka hadli lahaa, waan damqaday, mana ogolaanayo odhan lahaa. Cafaray jooji waxaa buu odhan lahaa, dagaalkaa joojiya.
Miiska wadahadalkaas waa dee waxyaaba si loo hadlaa jira, ummadaada inaad u hadashay u baahan tahay. Dee waxaad moodaa isaga iyo kuwa kale la jooga halkaasi gobolka City ma matalaan. Raggaasi waxay matalaan gobolladaa iyo dadka ay ka hadlayaan ee ay ka damqanayaan, kuwaasay matalaan. Xilligaa waxaa weeye, dee annagu horeyna waanu sheegnay, dibna waanu sheegnay, waan ku celcelinay 100 goor. Waxaan nidhi, waa reer Cityow, waar Jijiga cidna kaama xigta, waxbana kuuma yaallo. Halkaa waxa la kala qaadanaya iyo hantida taallana nin wax kuu soo goynaya meeshaa may joogo, ee wax kuu yaalla halkaa ma jira. Isku kaalayoo tasho, waar isku imo oo tala gaadh oo waxaaga adigu qabso, ka wadaadkaa, ka shariifkaa, intaba isku yimaada, ka siyaasiga oo tashada baan.
Waayahay, Ibn Aadan, adiguna siyaasiyaa tahay, ininku siyaasaddaas ku qaban kartiinba igabada adu dhinaca iga joog. Laakiin siyaasigu hadduu xumaado, waxaa jira odaya dhaqmeed baa jira iyaku siyaasadda ka baxsan oo dadka lexjecla ka hayso, weliba gaar ahaan qowmiyadan Ciisaha ogaas iyo gandu leeyahay. Aaway ogaaska gandihii? Iyaku maxay uga hadleen? Waxay arkaysiin ma arkayaan?
Wallahi waxa weeye, horta iyagu waa odaya dhaqameedo, marka kollay sibay isku gaabinayaan, laakiin maalmahan dambe iyo intan dambe waxaa ka soo baxda iyo hadallada ka soo baxbaxa waxaa weeye, war meeshaa waxba ma yaallo yaa ka soo baxa. Sidaa aan nileeyahay baa imika ka soo baxda. Hase ahaatee dee waxay u taallaa ummadda oo dhanba u taallaa, siyaasi, dhallinyaro, oday, hooyo, intaba waa u taallaa in laga tashado maanta xaaladaa lagu jiro. Tu la qaadan kara maaha. Waxaa weeye iminka midda kale u daran, abaar baan baa dhulkii ka jirta, haraad baa ka jira. Dadkii waxay u baahan yihiin wixii ay la lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, hadday tahay booyado, in booyadaha lasoo qaado loo dhaamiyo, hadday tahay in ceelo loo qodo. Lacag 20 milyaara ka badan yaa baajidka deegaanka Soomaalida uu yahay. Dee gobolka galbeedka City ma waxaa la waayey? Ma waxaa la waayey? Iska daa wax kaleetee, 500 milyan oo bir oo loogu qodo labaataneeye ceel oo ay dhib badan kaga hadhi lahaayeen, waxa kale iska daayay.
Aadan, su'aal baa, Aadan, su'aal baa afka kala soo baxday. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo mas-uuliyadda gobolka Soomaalida ka saaran gobolka City, galbeedka City. Su'aal baan doonaya afkayga kala soo baxday. Aadan, waxaa jirta mar dhexdeera aan si dhereenba waxoogaha waxaa dhacay, daadkii waa kii wegiis soo fatahay, reere aan Soomaali ahayn iyuu bahalkaay waxyeeleeyey daadkaasi. Canfari waxay ahayeen niyo Mustafa Cagjar. Dowladdii way socotay, lacag nool bay u geysay. Mar dhexdeera Xamashida iyay dhibaata ku dhacday oo moj waxbaa iyaka dhibaata yeeshay. Way socotay, lacag nool baa la geeyey. Niyow, dadkani ilaa 3 sano iyay dadkani dhibaato haysataa: dil, qax, abaar, dhibaato, harraad, cabsi, nabaadguur, waxa oo dhan baa dadkan haystay, waxbana lama geyni. Waa maxay dadkan? Yaa dadkan yaa u maqan, Aadanow?
Waniga kuu sheegayee kule, dadkan dad u maqani maanta ma jiraan. Ama xigo hantidan la qaadaya ee Cafarta loo geynayey, dee waxa weeye waxaa lasii dhex marinayay Ciise. Waxaa jirtay muddo iminka wakti laga joogo oy abaar xundhug ka jirtay, yaa maad aragtay, caws baa la soo iibiyo, Adisaaba laga soo iibiyo, baabur lagu rarayo, hantina la qaadayoo Cafar baa loo geeyey. Waxaa lasii dhex maray Ciisihii oo isaguna abaaraysanoo cawskaa u baahnaa. Dee lama siin isaga, ya Cafar baa loo diiqay. Tan kaleed iminka sheegaysid, dee lacaga waa ka loo diiqay Cafarta. Annagu maad aragtay.
Xag jiro oo Cafarta dhib ha lagu hayo, ha lala dagaalamo lama nihin. Cafar annagu nabad baan ka rabnaa, laakiin Cafar baa nabad rabin, Cafar yaa nabad rabin. Waxaan maqlayay xalay toole nin laydhaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo lahaa Aadan Allaalo waan isnaqaanaa. Waa runtii, waan isnaqaanaa oo dhallinyarnimadeedii baan Jabuuti wada joogno oon isnaqaanay. Dee dad walaalaan ahayn, annagu walaalnimadaa baan doonaynaa Cafarta. Cafar waxaan ka rabnaa waa nabad. Cafar nabad ma rabtay, colaad bay go'aansan. Haddii uu wax ka qaban ama Cafar ay jirto nabad raadinaysa, dee waanu sar u joognaa. Waa kaa oo tan kaleeteed sheegaysidna waxa weeye halkan Jigjiga waxba kaama xigo. Ciddii wax kuu soo goynaysa, mididii wax goynaysaa oolin halkaa, oo waxa weeye ragga halkaa jooga, rag gurigooga u shaqaysta, iyagu wax booba, aqalla dhista, hadday Dirdhaba tahay, hadday Adisaaba tahay, hadday dibadaha tahay, aqalla dhista unbaa meeshaa jooga. Ee rag u fikiraya dadka maaha. Ka 5 bilood jooga yaa laba villaa dhista halkan imika. Yacni meeshu dad laga naxayo iyo dad loo talinayo iyo wax halkaa kaaciga ma jiro. May maqlaysaan?
Waan ku maqlayaa, kudhaysa, ku soco Aadan, ku soco.
Xilliga waxa weeye maadaama aynan dad kaa naxaya ay jirin, dad wax dad kuu maqanna ay jirin, dad adiga kaa midana aynan jirin oo wax kuu soo goynaya, dee in meeshaas anu waxay la quman meesha in la iloobo oo la tashado oo lagu tashado wax la leeyahay oo wax laysku raaco iyo aniga ila quman. Waanan sheegay, waanan ku celin doonaa. Taas waa sidaa.
Waayahay. Ugu dambayntii Aadan, waxaan jecelahay bal noogu laaban dhibaatooyinka iminka. Waxaan maqlayay saakoon arkaynay in Shinile roob dalab loogu ducaysanayey Shinile ayaan arkaynay. Bal abaaraha iyo dhibaatooyinka, Aadanow, gobolka City bal wax noogu sheeg, waxaad horayso noogu kordhi.
Wallahi waxa weeye waa runtiina oo meeshani dee saaka dee roobdoon waa la sameeyey. Dadku ha ducaystaan deedo, Ilaahay ha baryaan, waayo dee cid u maqan baaba jirin deed. Ilaahay waxaan ahayn cid u maqani ma jirto. Ilaahay ha la baryo, Ilaahu roobka noolis ha laydhaahdo. Ducaduna way wanaagsan tahay, samadu markay furantayna Ilaahay wuu kaa aqbalaa. Dee taas iyadu horta waa sidaa. Abaaro xunna way ka jiraan dhammaan gobolka City, meel u nool male. Waxa weeyaan abaaro xun iyo wadda xumo iyo dhulkii oo maad aragtay nabaad guuray. Iminka 2 toddobaad ka hor baan tegey Hadda Gaale. Dee baabuurkaan la socday, maad aragtay, nabaad guurkii aan sixi dhex soconnay iyaan dhaafi kari weynoon 3 saacadood aan ku dhex jirno wadda xumo. Deegaanka Sooma eeg, in dad ay kuu joogin baan kuu sheegay. Deegaanka Soomaalida waxaa laga sameeyey dhowr kun oo maad aragtay waddooyin oo laamiya, dhowr kun.
Waa xagga sare.
Lagu jiraa.
Waa xaggii sare.
Deegaanka Soomaalida shishe.
Soco.
Halkeenna Hadhagaale iyo Dhuure inta u dhaxaysa waa almost 50 kilometer, dhowr iyo 50 kilometer. Intaas iyaa maalin kasta baabuurtu ku rogmadaan, waa lagu dhintay, waa lagu dhintay, ummadii ay socon kareen. Hadda Gaaloo magaalo weyn oo caasimada oo maanta caasimad weyn ah ood yaabaysid waxaa ka socda agaarkeega oo waddo loo mara lahayn, bal ka warran. Tareenkii hore daalayna uu toddobaadkii kol tago, haddii kaa uun maalin kasta tegayana waxba ma ahaateene. Xilligaa de waa dhibaatooyinka dadkeena haysta. Hadda Gaala maanta waa magaalada ugu weyn maaragtay gobolka City ee brojeyo badanna ay ka socdaan, oo dee brojeyadaana waxba ay noogu oolin innaga, waxna aynan ka soo baxayn. Ninka iminka Gami jooga wuxuu soo beero halkeebuu soo marin? Wadda ma jirte ya meeshuu soo mariya waa halkee? Timaantii iyuu beerayba ka soo qaado Dirdhaba ama Jabuuti buu soo wadaa, halkuu soo marin? Baabuurtii meeshii ma marayso.
Oo dhibtaa intaa oo baabuur baa ku rogmatay, intaa oo dadaa ku dhintay. Dee dadkani kuwa naxdin le maaha, kama naxayaan. Waxa aan soo arkay cishada dhaweyto, wallaahi maad aragtay, odayada halkaa ugu tegey een sheekaysana way iga oohiyeen. Wax laga naxo oo laga ooyay noqoto. Waxaan ku arkay nin maaragtay qurba jooga oo nin weyn oo jandaaran soo ahaa, adduun soo maray oo halkaa joogay. Markaas soo galay buu dagaal igu qaaday. Wuxuu moodaya inaan dowlad ka tirsanay. Xilligaa waxaa weeye, waar dadkeennu ma noola, dhulkeennu ma jiro, cid kuu maqan ma jirto. Maxaad halkaa ka raadin Shiniiliyo Diridhab waa 7
Aadan, waan
toddobada baan weli haynin oo iminka la leeyahay waa la sida iminka aan maqlayo.
Maxaad maqlay?
Waa 7-daa kilomitr yaa 30 sano waa la samayntaa un lahay, iminkana waa la samayn baa layga lahaa.
Aadan, war kalaan ku maqlay inuu kutaan yahay, wax ka jiraan ma ogin, laakiin arrintaa hadda waxaan doonaa inaan ku weydiino. Waxaan maqlayaa inay si hoosaana saxiixyo loo ogaaday qorsho dad kale oo gobollada kale laga soo qaadayo oo tiro ilaa iyo 1200 oo qoysa oo shisheeyaha oo Soomaaliya aan ahayn amba Ciise ahayn la dhex keenayo gabi ilaa iyo xadhaggaa la dejinayo, iyo in mashaariic dhul badan oo Ciisuu lahaa la xidhayo oo la siinayo ko Ciisaha laga tashan. Arrintaa ma been baa mise waxbaa ka jira, Aadanow?
Anigu ku odhan maayo arrintaa waxbaa ka jira, waxna kama jirana kuma odhanayo, laakiin waxaan ogahay waddada loo socdo. Waddada loo socdaa ah biyahan iminka waa mise sano? Waa 6 sano, 7 sano waxay bowda hayaan ay dhulkii wada ka dhigeen, maad aragtay, dixo oo geed xun oo maad garanwaa la idhaanu meel kasta ka baxay. Waxa weeyaan waxa meesha jira ee dhab ah, dee lama rabo dadka aan inagu ka dhalannay inay dhulkaa ay si dhaba wax u samaystaan oo ay ka shaqaystaan, lama ogol. Waa jiniya jaan waxa la doonay. Waxa weeye kolkii hore Tigreegu de dhulka waa kiiba dee balaayo kala sameeyeen, kumanaan kun oo hektaar dadkii. Iminkana mid baan nii sheegay idinka inaad iminka aad aad u ogaataan. Haddii Itoobiya maanta daawanayso meel biyana sidaa u jiraan oo maad aragtay biyihii oo jirana waxba laga qabsanayn, waa la keenay, dee dad kalaa la keenay. Hadday dadkeenu wax ka qabsan waayaan, dad kalaa la keenay. Wallahi halkan iminka waxaan nii sheegay, waxaan u tegey xafiiska beeraha ee Jigjiga, nin yaroo xakuma halkaa. Ninkaas caybi igala hor yimiday. Wuxuu yidhi, "Berri baad ooyeysiin." Inay arrintaa jirtaan kuu sheegay, berri baad ooyeysiin. Hadalkiisa ma yaryarisan. Waa Ciisow buu yidhi, Ciisow, Jabuutina ka yimaada, Zaylacna ka yimaada, adduunka meeshaad doontaan ka yimaada, waar dhulkiina maad wax ka qabsataana, anna wax waa nila qabanay. Haddaad taa samayn weydaan, berri toole waxaan nii sheegay inay dad kale imanayaan oo dhulkaa la siin doono. Warkaa ma nii caddaaday iminka?
Waa ku maqlaynaa, waa lagu maqlayaa, ficlaya Aadan, waa lagu maqlayaa.
Warkaa ma nii caddaaday iminka?
Waa la maqlayaa warka aad gaarsiinaysa, waa la maqlayaa se lagu filcelin ku taala.
Xilligaa anigu ninkaa maad aragtay beeraha xukuma waxaan u arkay nin geesiya. Caydu iyo caayena waxaan u qaatay dhiirigelin iyo wanaag baan u qaatay. Dhiirigelin iyo wanaag baan u qaatay.
Waan fahmay, Aadan Allaale. Aadan, waxaad maanta bare annakoo soo koobayna, waxaan soo dhammaystirnay. Waxaan jeclahay maanta waxaad maaragtay horta waad ku maadsan tahay intaad maaragtay naga aqbashay casuumkaan ku fudinay degdeg ahaa. Dastuurkii federaalka oo la bedelayaad sheegtay, dhiba waxaad sheegtay gobolka City oo la dayacaad sheegtay, abaara muuqata ya oo la dayacay baad sheegtay. Waxaan jeclahay, Aadan, adoo su-aashii ugu dambaysay inaan ku siiyaan jecelahay, ma adigoo waxa oo dhan arkaya, nin siyaasiyana ah, waxay u muuqdaan waxna ay u muuqdaan, maxaad odhan lahayd dareenkaa ku soo biiray ogaasada iyo gandaha horta iyaka maxaad odhan lahayd?
Oo xaggan kala hadli lahayd waa kow. Dadka kale ee deegaankana maxaad yakana shicibkaana maxaad odhan lahayd, adoo kala hadlaya arrimaha xitaa vote ka socda?
Anuu waxaan odhan lahaa, hadday tahay duqeyda Ciisaha, kuwa Ugaas la shaqeeyiyo kuwa kalaba, waxaan odhan lahaa maadaama xaaladda aad arkaysaan maanta lagu jiro, cidda mas-uuliyaddaana lana ay tahay kuwaa Jigjiga jooga, in laga fogaado raggaa Jigjiga jooga waa kow. Shacabkana waxaan odhan lahaa, fursadda maanta aad haysataan, annagu waxaan soo sharaxnay dhallinyaro aqoon-yahana wax baratay oo dhiiran oo maad aragtay maanta rabta inay isbeddel ka samayso gobolkooga, ugu yaraan gobolkooga iyo deegaanka Soomaalidaba inay wax ka sameeyaan raba, yaa maanta diyaara oo sharaxan. Dee waxa weeyaan kii shalay ku boobayey, ku xadayey ee aqalada kaa gudbistay ee mashruuca intuu qaata aan waxaa oo dhan ku jiray, kii aqalada ka gudbistay dhulka, kii dhulka boobay ee dadka boobay, ka aan waxba kuu qabanayn eed arkaysid halkuu maanta marsan yahay. Anuu waxaan odhan lahaa dee dhalinyartaa nadiifta ah, dhalinyartaa jadiidka ah, dhalinyartaa wax baratay ee dhiiriday ee maad aragtay annagaba nagu ajburay in aan maad aragtay ururkanna aan samayno oon hawshan aan galno, dhalinyartaa baa nagu ajburtay oo kacsan maanta in dhalinyartaa la doorto baanan u odhan lahayn. Kuwaas baa maanta rajada gobolka City waa dhalinyartaas waka.
Way dhan tahay. Aadan, aad baan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay Kartida TV, sida maaragtay degdegale adigoo howlahaagii dhulka noo dhigay, dalabka aan kaa dalbanay inaad maaragtay si degdeg aan waraysi ku yeelna. Aad iyo aad baan si kala iyo laab ayaan kugu mahadnaqaynaa, Aadan, adigii iyo maaragtay xisbigaaga. Waxaan xaggan baan naga salaamaynaa insha Allah. Waxaan ummadda kalena waxaan u sheegayaa, Aadan isagaa nooga soo jawaabay baaq aan u dirnay, waa kow. Laakiin rag baa jira xaggan lagu soo hadal qaaday, Ibraahim Cusmaan iyo rag mas-uuliyaha xaggan lagu soo hadal qaaday. Rag danta raggaas lagu soo hadal qaaday, wax annaku aan isoo aan leenahay oo gaar ah aan sheegan ma jirto, laakiin danaha danta guud oo la daayacay oo balaha bulshada ka aragnay ayaa noo kaliftay inaan lasoo dhowr qof la soo hadallo. Dhowrkii qof la soo hadlayna Aadan baa nooga soo jawaabay, waana ku maadnay Aadan. Waxaan leeyahay ragga eedda loo soo jeediyey, weliba ninka Cusmaan Ibraahim Cusmaan ee waraysiga bixiyey, waxaan jecel lahay dadka inaad shaafiso, inaad la hadasho. Annakaba haddaa xitaa la soo hadli weydo, waxaan jecel lahay inaad warbaahinta la hadasho, aad ummadda u macnayso waxa hadalladaa kaa siiyey, aad ummadda u macnayso. Ummaddana waxaad ugu haddii dee dhaliilo badan baa lagu hayaa, dhaliilahana inaad dadka shaafiso yaan ka codsanaynaa ragga ku jira mas-uuliyiinta ee deegaanka Soomaalida, weliba gobolka City ku matela. Waxaan leeyahay insha Allah haddeed wixii wara iyo wixii maaragtay dambe, Aadan, annagoo kaa mahad celina, insha Allah waxaan kaa rajaynaa inaad nooga soo jawaabto sidaa oo kale. Dadka kalena baaqyada u dirnay inay nooga soo jawaabaan aan jecel lahay insha Allah. Barnaamijkeena intaa baan kusoo gabagabaynaa, Aadan. Waxaanan kulahay, Aadan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaan lay cisay waayo waa calaf, layga caymad shacidayda waa calaf, ku cilbaxayn cududayda waa calaf, aanun cabsoon sidaa caanan ugo oon cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Inaan lay cisay waayo waa calaf, layga caymad shacidayda waa calaf, ku cilbaxayn cududayda waa calaf, Anoon cabsoon sida caanan ugo cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miida ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Cimri yari inaan ku ciraysto oo dibley cadaadii iyo waa calaf, leecay madshoole cateeyo waa calaf, way sidii aar wiil cukatay. Cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Cimri yari inaan ku ciraysto oo dibley cadaadii iyo waa calaf, leecay madshoole cateeyo waa calaf, way sidii aar wiil cukatay. Cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miida ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Ciilkiyo cadhadii la soo maray, gumaysigiinna carcaarshay waa calaf, sidii aar wiil cukatay, ninba meelunka carcaarta waa calaf. Cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Ciilkiyo cadhadii la soo maray, gumaysigiinna carcaarshay waa calaf, sidii aar wiil cukatay, ninba meelunka carcaarta waa calaf. Cadda cabaadoo calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa.